Dhammaantiinba. Bishu waa 16-ka Maarso sannadda 2023. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shirka Madasha Qaranka ee Baydhabo. Ruushku wuxuu digniin adag u diray dowladda Maraykanka. Roobab ayaa ka da'ay deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah, inkastoo abaar baahsan ay weli jirto. Gobolka Daawa oo ka tirsan dowlad deegaanka ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu rafaadsan yahay.
Si guud marka la yidhaahdo, sagaal gobol oo deegaanka ka mid a waxaa way abaaraha ka jira.
Dhegaysta, weligaa ma maqashay waddan markii uu qashin waayey waddan kale oo dibadda ah ka soo dhoofsanaya qashinka? Xusuusteennii Qur'aanka Kariimkana waan idin haynaa. Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Waxaa ku qulqulaya madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa mirdhow ka degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo isagu muddo 4 sano ahba aanan tegin magaalada Baydhabo. Waxaa loo ballansan yahay shirka madaxda Madasha Qaranka Soomaaliya inuu halkaasi ka bilowdo. Kulankan waxaanan la sugaynin oo aan ka qayb geli doonin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Awnuur, Siciid Deni, oo isagu dowladda dhexe ee federaalka wax xidhiir ah uusan ka dhexaynin, horeyna u sheegay inay kala furteen. Ajende rasmi ah oo la shaaciyey ma jiro, balse laba arrimood ayaa la sheegaya inay ugu weynaan doonto waxa Baydhabo looga hadli doono. Kow, la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo deegaano badan aan weli xabad looga bilaabin sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo qodob kale oo ah muddaxileedyada dowlad goboleedyada ay kordhisteen, iyo weliba dowladda federaalka oo iyadana u gurguuranaysa in muddaxileedka madaxda dowladda dhexe iyadana laga hadlo. Waa lagu kala aragti duwan yahay arrinka muddaxileedyada. Dowlad goboleedyada dhammaantood way kordhisteen muddadii awal ay ahayd inay xilka hayaan. Waxa keliya ee laga heshiiyeyna waa muddaxileedkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo xeer jajab iyo dib u heshiisiin ka dhacday magaalada Baydhabo lagu dhameeyey. Ragga kale ee muddooyinka kordhistay dowladda federaalka iyadu kama aysan hadlin, lamana dhexgelin qadiyadooda. Waa hagaag, maalin wanaagsan dhammaantiinba. Daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida roobab ayaa laga soo sheegayaa, inkastoo abaar ba'an ay jirtay oo muddo 4 sano oo xidhiir ahba dhulka qaarkiisa uusan wax roob ah ka da'in. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha aadka loogu rafaadsan yahay. Wasiirka ka hortagga masiibooyinka ee dowlad deegaanka ayaa ka warramaya baaxadda abaaraha ka jira dhulkaasi.
Si guud marka la yidhaahdo, sagaal gobol oo deegaanka ka mid a waxaa way abaaraha ka jira. Abaarahana waxaa sii saameyntooda sii adkeynaya waxaa weeyaan iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay, 5tii sane, macnii xilli roobaada ugu dambeysay, iyadoo deegaankuna roob fiican helin. Si guudna mandiqada gobolka Geeska African la wadaagnaa, waxaana sabab u ah cimilada isbedeshay baa sabab u ah. Taasi marka waxay adkaysay, macnihi waxay sii adkeynaysaa saameynta macnihi abaarta ka dhalanaysa sii adkeynaysaa. Waxay kordhinaysaa, kor u qaaday nuglaanshaha, hadday noqon lahayd dadka iyo hadday noqon lahayd dunyadaba, maadaama xilli dheer aan roobkii la rabay la helin. Markaa saameyntu sidaasay sagaal gobol ay uga jirtaa, laakiin gobolladu way kala dardaran yihiin. Gobollada koonfurta xiga iyo aada u sii daran.
Waa hagaag, dowladda Ruushka ayaa digniin culus u jeedisay Maraykanka kadib markii laba diyaaradood oo Ruushka iyo Maraykanka ay leeyihiin ay isduqeeyeen. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Laajada dagaal ee uu u jeedinayo Maraykanka, isagoo uga digay in Maraykanku uu ku fikiro dagaal ka dhana dalkaas. War qoraal ah oo safiirka Ruushka ee Washington Anatoly Antonov uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in bartilmaameed kasta oo lala eegto diyaarad uu leeyahay Ruushka ay noqon doonto ku dhawaaqidda dagaal ka dhana quwadda nukliyeerka ee ugu weyn caalamka. Antonov ayaa intaa ku daray in iska horimaad kasta oo dhex mara labada dal uu ka duwanaan doono midka ka dhacaya dalka Ukraine. War qoraal ah oo fiidnimadii shalay lagu daabacay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in Ruushku uu si siman uga jawaabi doono daandaansi kasta oo uga yimaada dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Maraykanku uu iska indhatiray xiritaanka Ruushka uu xiray badda Madow ee ku dhow dalka Ukraine inta uu socdo dagaalka. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shalay sheegay in isku dhaca diyaaradda daroonka ee Maraykanku leeyahay iyo midda Ruushka ay u badan tahay mid ku talagal ah. Waxa uuna intaa ku daray.
In baaritaanadii ay sameeyeen ay muujinaysa ilaa iyo hadda in shilku uu ka dhashay taxadar la'aan ka timid dhanka duuliyaha Ruushka. Sidoo kale, xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa u sheegay dhiggiisa Ruushka in Maraykanku uu sii wadi doono isticmaalka hawada caalamiga ah. Washington iyo Moscow ayaa soo kala saaray laba war oo kala duwan oo ku saabsan shilka diyaaradda MQ-9 ee Maraykanka, waxauna dhinac walba dhinaca kale ku eedeeyey inuu sababay shilkaas.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Halka weli aad nagala socotaan waa barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka. Xusuusinteennii Qur'aanka Kariimka ayaa noo soo socota, balse haatan sheeko xiise leh. Dhegaysta, weligaa ma maqashay dal markii uu waayey qashin u urursado dibadda ka soo dhoofsanaya qashin kale? Waa sheeko cajiib ah. Kaamile Axmed Cabdi ayaa inoo haysa faahfaahinta.
Tiknolojiyadda casriga ah ee dunida kusii tallaabanayso ayaa maalinba gaaraysa cilmi cusub oo bini'aadamku uga faa'iidaysanaya bay-ada uu ku nool yahay, xitaa qashinka. Dalka Singabuur ayaa kow ka ah dalalka caalamka ka faa'iidaysta qashinka, iyagoo 60% u bedela tamarta ilayska korontada ku filan dalkaasi oo idil, halka dambaska ka dhasha gubista qashinka ay u isticmaalaan sameynta marmarka. Dhanka kalena, Jarmalka ayaa kamid a dalalka ugu badan ee dunida dib uga faa'iidaysta qumaamada, iyadoo uu ka mid yahay mashruucyada ugu ballaaran ee dalkaasi. Malaayiin tan oo qashin ah ayay warshadeeyaan wadamadaasi, ayadoo ay dib uga soo saaraan agabyada laga sameeyo ama loo isticmaalo guryaha, fadhiyada, sakeelada, tuubooyinka iyo xitaa qeybo kamida maryaha dhaxanta. Sidoo kale waxay u isticmaalaan inay korontada ka dhaliyaan haraadiga cuntada iyo qashinka, ayadoo warshadaha qashinka ee dalalkaasi ay sanadkii ka helaan faa-iido dhan 100 bilyan oo dollar. In ka badan 2 bilyan oo tan ayaa qashin ahaan loo qubaa adduunka, balse khuburada ayaa sheegaya in 30 sano gudahood uu gaari doono qashinku 3.5 bilyan oo tan. Dunida saddexaad mar walba waxay u arkaan qashinka masiibo ka takhalusi doonta bey-ada ay ku nool yihiin, halka dunida horumartana ayba u arkaan faa-iidooyin dhaqaale oo aan wax lagu badasho aanay jirin.
Mahadsanid, Kaamilo. Haatanna waa xubintii xusuusteenna Qur'aanka Kariimka.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka maanta intaasaan ku ekaynaya. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga caawa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, 8da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.